Waxaa awalu mahad iskale Allahan abuurtay. Mar labaadna waxaa ammaan mudan ciidankii hawshaan ka soo shaqeeyey oo ebedba hurdayaasha ahay ee maamulkan u shaqaynayey, ee hay-ad kasta lahay. Waxaa xalayto lagu qabtay xashiishkan horteenna yaalla saddexdan raga oo soo dhex geliyeen, muxuu ahay, qudaartaas oo gadaashayda taal, hadday cambe tahay, hadday yaanyo tahay, hadday mataqaanaa dhangalow tahay, hadday masega tahay, intaba soo wada dhex geliyeen. Waxa waaye waxaaba halis ay gelsheen mugga cuntooyinkii laga keenaya beeralayga ayayba halis gelsheen mar haddiiba xashiish lagu soo dhex qarinaayo. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Indhahayaga iyo gacantayada ayaa lagu soo xaqay, ayaa xaqu soo geliyey, waana kuwaan idinkuna markhaati baad looga tihiin.
Mahad iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka horeyso waxaan kaloo sii mahad celinaynaa hay-adaha amniga, booliiska, nabad sugidda, ciidanka militariga oo ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan xashiishkan horteenna yaallo oo saaray gaarigan qudaarta sido oo Leyla Calaawid ah. Waxaa la soo dhexgeliyey galley, muuskii, dhangalowgii, cambihii loo waday Xamar si loogu gudbiyo Muqdisho, magaalada Muqdisho loogu qarribo dadka dhallinyarada ay soo kacayso magaalada Muqdisho si loogu qarribo. Waxaa waday raggan saddexdaa nin ah. Waxaa gacanta ku soo dhigay hay-adaha amniga, saddexdooda hay-adood, nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga degmada. Waxaan ugu mahad celinaynaa awalow ciidamadaasi gacanta ku soo dhigay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hore usuwada dadaalkiina sii labalaaba si ay amniga u sugnaado magaalada Muqdisho, ee mar dambe waxa ugu gudbin degmada Balcad waddo ee loo marsiiyo aysan noqonin daraagiska iyo waxyaabaha maanka dooriyo magaalada Muqdisho loo marsiiyo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan isugu nimid degmada, waxaan ku guulaysanay in xashiish ay qabteen laamaha amniga, taliyaha roondada iyo ciidamadiisa. Xali ay ku guulaysteen in ay soo qabteen Leyla Calaabi oo qudaar waddo oo waxyaabo xashiish moos iyo waxyaabo iyo galley iyo waxyaabo badan ay ku soo dhex qariyeen. Ciidamada amniga waxaan farayaa in ay shaqada sii adkeeyaan, kontaroolada degmada laga soo gelaayo sidaanoo kale waa in loo baaraa baabuurta soo gelaysa. Habeenkii ayay u badan yihiin, hadday hoomey tahay, hadday Leyl Calaabi tahay, hadday Nooha tahay. Baabuurta habeenkii soo gelaysa waa in la baaraa oo qudaarta dhulka laga dhigaa, dhexdooda wixii ku jiro in laga soo bixiyaa. Waxyaabo badan hadday rabaan xashiisay soo gelihayaan, qaraxay ku soo gelihayaan, waxyaabo badan ayaa lagu gudbiyaa habeenkii isaqda dhexa. Ciidamada roondada ku qoran waxaan farayaa shaqada inay sii lama jibaaraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.